Kasta ay joogto waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan oo aan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Musa lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaan nabadda Ceelafweyn. Waa bal ila eega, waa bal ila dhegaysta. Waryaa islaamaay, waryaa islaamaay, waryaa islaamaay, ila dhegaysta. Aan daliisho, waraan daliisho, waryaa islaamaay. Waa yahay Ceelafweyn dagaalkan imisuu socday? Yaa riday? Sidee loo riday? Maxaa lagu riday? Baladeeg, waxaynu ka hadlaynaa waa qodobadaa weeye. Ceelafweyn ummad baa wada deganayd walaala ah oo la yidhaahdo Habar Lamaan oo Sacad Yoonis iyo Baha ah. Ninkaa shuwaallada xidhan leh, ninkaa shuwaallada xidhan leh ee waysaaqyada iyo sita silisyada ayaa isku diray. Horta sababtuu isugu diray maxay ahayd? Imaaraadka yuu lacaga ka soo qaatay, waa ninkii geela ku abuuray. Degaankii ay lahaayeen ayaa la doonayay Sacad Yoonis in laga barakaciyo. Wata wax laisu diray waa taa weeye. Waa nabad haddii laga hadlayaan idiin sheegaya. Kii bilaabay inuu yidhaa nabad baan ka shaqaynaya, u malayn maayo inay ka shaqoobayso. Waar ila dhegaysta, waryaa islaamaay, waryaa islaamaay, waryaa islaamaay. Waa yahay dagaalkaas wuxuu socday intaasoo wiil baa ku dhintay, waa lagu kala qaxay. Maalin dhowta jidgooyaa laysu galay, waad arkaysay. Waryaa islaamaay. Waa yahay waxaa dhacay dabadeeto waa markii dowladda Siilaanyo ee Habar Jecle meesha haysatay. Habar Jeclana waxaanu aniga iyo Habar Jeclo isku eednay dagaalkaa Ceelafweyn buu ka bilaabmay. Ani war Ilaahay aan ka yaabno oo dadkan aynu walaalaa nahay aynu ka qaxinayna meesha ee ka guuri maayaan. Sacad Yoonis ma bay darays baa laya ma guurayaane. Ilmaadeerayaalo, waxaan dilaalkan qabta waa layla yaab. Saddex jeer yaa aniga isiri biciida dil, three times. Mar waa shuwaallaa soo diray, laba jeerra Asli Mayd, waa Boho iyo Basambuur. Sooyaalka taariikhdu isagaa sal guurayni. Waa yahay marka waxa la isku dilay waxaa weeye, marka ugu horeeya nimankiina nabadda xidhaya, Maxamuud Xaashi baa meesha marayay oo waa raggii masaajidka cagaf cagafyada geliyey oo le nabad baan ka shaqaynaya. Imanka imise weji baynu leenahay? Maxaynu se maanta ile khaladka lama qaybiye. Marka ugu horeysa wax sulux la yahaa ma jiro, waayo meeshan rag ba isku madhay. Marka la doonaya dadka in la heshiisiiyo, markaa ciddii khaladka lahayd baa gacanta loo saaraa. Magaca guud wuu naga dhexeeya, magaca gaarkiina cid buu u yahay. Marka waxaan leeyahay, marka ugu horreeya Habar Jeclo waa inay qirataa inay waxaan iyadu bilowday oo maamulkana gacanta ku haysatay. Midda kale, ummaddii nabadda xidhan lahayd ee Boho wuu kala dira, wuu kala dira ninkii Shuwaal iya. Bal haddayaga wuu kala dira. Dadka ay nabaddu ka xidhmayso maaha siyaasad mashruuc soo qaatay iyo cumaamado maaha. Dadka dhibaatadu dhex taallo ayaa la doonaya inay nabdaan oo laysugu yeedho, dhallinyaro, haween, rag, inta hadhay, intii ka hadhay in laysugu yeedho oo iyaga la heshiisiiyo, oo Boho raggu firdhiyey ee degaankaa in loo yeedho, ninkaa shuwalada la qabto. Waxaan maanta idiin sheegayaa, iigu qora taariikhda meel, bishu maanta waa imisa? Waa 3. Balde dhegaystay, bishu waa 3 maanta, waa bishii shanaad. Baladeeg ee 25-ka meel ku qorta.
Inta uu shuwaale ku jiro nabad xidhanta, wuxuu yidhi: ma waxaraan aqaanaa mise dudumaan aqaanaa? Hunguri iyo mashruuc baa isaga gelinaya ee ciduu dan ka leeyahay ma jiro, waayo bahuu kala kaxeey. Marka baha iyo nimankii Sacad Yoonis laysugu yeedhay ee halkaa degi jira, wada deganaa, ee nabadda loo xidho, waa in mashruucyana loo geeyaa iyo horumarin degmadooda laga sameeya si dadkaasi shaqo u helo. Aanay ahayn haddaa kala dilaashaan oo kala mallaashaan, isma ay bedelin xaashadii uurada ahayd uuro. Anigu run baan idiin sheegaya, ninkaa shuwaalada xidhan lena inta uu ku jiro nabadaa sugaysaan ma jiro, waayo bahuu kala kaxeeyey oo rag caaqilaaoo degaana buu xidhxidha. Qaar baa uga baxay siduu wanjalayay oo Etoobiya galay, waayo ninkani wuxuu ku jiraa Tiktokyada iyo Facebookyada. Runna waan idiin sheegayaa saaka, nabadda Ceel Afweyn haddaad doonaysaan, waa in Habar Jecla khaladkeeda qaadataa, waa in masaajidkii bartiisii laga dhisaa, dhulkii cagaf cagafta la mariyay ee wada deganaan waa in la wada dejiyaa, ila wuxuu meel bay ka bilaabmeen. Waa in ninkaa geelii uu keenay laga saaraa meesha oo geelaa uu ninkaasi xalaashaa, ila waxa isu geeyey waa geel buu yidhi waan ku haynaya dhulkan ka guura Sacad Yoonisowe. Anigu run baan idiin sheegayaa saaka, waan run baan idiin sheegayaa. Nimanka nabadda wadow, nabadda waddadeedii ma haysaan. Hargeysaa laga soo shirayaa masaa lagu leeyahay Ceel Afweyn baynu heshiisiinayn, soo iska iman mayso, halkii ma yaallo. Bal waxaynu ku wada hadlaynaa eega, bal sidaynu u wada hadlaynaa eega, bal ummad yahay inaad baaban tahay. Wa eeg, dadkii wax ka dhexeeyeen ee colaatamay baa wada joogo kala ilaalinaysa oo cumaamado jooga Hargeysa. Garxajis baanu naho, mid Burco ka tegay oo Burcaanu nahayo, Habar Jeclaanu nahay. Waxaas ma soconayaan. Labadii reer ee isdilay, rag iyo dumar, yar iyo weyn, wiilal iyo gabdho, in la isu keeno oo wixii khaladka sameeyey oo aan la siyaasadayn oo Habar Jecla khaladkii qaadataa. Intii jeeray dhaarta jebisay, intii jeeray wallaha jiidhay, intii jeeray kitaabada baallaha goysay ee dila shuwaa la watay, wanay qiraan. Aanay ahayn isma ay bedelin xaajadii aafada ahayd, xaajadii aafada ahayd isma ay bedelin xaajadii shuwaalada ahayd. Shuwaalle waayahay waxa le nabad baan xidhayaa. Waa ninkaa fidmada, waxaan fidmo ahayn kama shaqeeyo. Garowe fidmada u tegey ee maxaabiistii raacay, maxaabiis soo raacay, gurigiisaa soo uura. Ma garanaysaa? Taasi waa qodob. Waxaan idin leeyahay, Ciroy, waxaad ogeyd wixii ka dhacay, xaadirna waad ahayd, guddoomiyana waad ahayd, xaadir baad ahayd guddoomiye. Markii waxaan bilaabeen guddoomiyaha baarlamaankaad ahayd, malaa xusbiba maad lahayn. Waad aragtaa, waad aragtaa waxa ka socda meesha. Ninkaa shuwaallada xidhan laad wadato waa fidmo. Anigu run baan kuu sheegaya, waa fidmo wey ee kula Ceel Afweyn baan heshiisiinaya. Wuxuu heshiisiinaya bohuu kala raray boho. Anigu run baan kuu sheegaya, adayse kuu taalla, adiga ayay kuu taalla. Taasi waa qodob oo waa nabadda Ceel Afweyn siday u xidhmayso. Waayo haddaan waxa runta laga sheegin oo waxa socda la sheegin oo waxa khaldan la sheegin, wax hagaagayaa ma jiraan. Maxaa dadkan isu geeyey? Dee Shuwaale muxuu isugu geeyey dhulka Sacad Yoonisoo ka guur? War ma intaa midaan ahaynba? Maxamuud Xaashiga nabadda ordaya, hooyadii guryaheeda cagafcagafyada gelinayay, Sacad Yoonis baa dhalay. Habar Jeclaabti ma taqaan, wallaahi been idiin sheegi maayo, wallay ka tahay inaanay abti oqon. Adduunka Ilaahay waxaa fidmooyinka wada Garxajis iyo Dhulbaanta dhalaya. Habar Jeclo ka Dhulbaanta dhalayna Dhulbaanta ku wadaa, ka Garxajis dhalayna Garxajis buu ku wadaa. Waa xadiisaan soo gunaanaday. Laakiinse ninka iska dhalkaa ayaa labadaba jecel oo inay daris yihiin labadaba og. Been idiin sheegi maayo, ninka Habar Yooniska iska dhalkaa ama Garxajis iska dhalkaa Habar Jeclo wuu jecel yahay.
Laakiinse markaad kii aad dhasheen cuqdad ku beerto, wuu kaa cararayaa de. Ilmaadeerayaalow, taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaan idiin soo dhigay Korandhakle iyo Sabayste iyo wixii aan idinkala hadlayaan kulaa waxaan Koran baa wada. Ma idiin caddaata? Sabayste iyo Korandhakle iyo guruubkii qaylinayey ee 6da bilood ninkan Mudhuxsan u qabtay ma idin soo hordhiga? Maxaan idiin sheegay? Ma idin idhi Koran baa meeshan ku jira oo yidhi isagaaba uu sheegay, uu yidhi meel uma socdo, 6 monthsna wuu qabta. Laakiinse imika wuxuu ka gaadhsiiyey oo waa kii Sacgabile inoo sii sheegayey, ciidamadu qarameeyo xaggan intay soo gelinaya galbeedka uu ku survive waa taa. Haddii imika meelay sii taagnaan lahayn, wuu ka faa'iidaysan lahaa Korandhakle. Maxaa halkaa ka socda? Mudhuxna waa daawanaya. Ninkii aafooyinka geystay ee aanu nidhi waa noo soo qabay hubka la baxsaday ayuu weli daawanaya oo waxaanoo masiibaana wada ee gunooyin baa nalaga gooyey. Maaha waxani, waa wax kacdoon weeye Korandhakle wado. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale aan halkan idinku hayaa, Habara Washi hees bay istiraadeen, waxbaa loo guurayaa, waxbaa laga guurayaa ayay istiraadeen, ka jawaaba. Laakiinse arrinkaa waa ku dhaceen dulcado. Bal aan ku yara xasuusiyo qarankiiyo waxaanaad ka sheekaynayso. Yaa ka soo cararay Dhuuma Badane? Ma Ciraa ka soo cararay mise Korandhaqlaha dhammaanayso? Eeg, qofku marka ilmaadeerayaal aaladda waa lagu jabaa. Qof markaad wuxuu yidhi, nin baa wuxuu yidhi, weligay laygama garhelin, weligayna laygama dheerayn, weligay laygama garhelinoo markuu galbeed u cararaana bari baanu cararee kaygay dheereeyey. Waa opposite. Laygamana garhelinoo dibaddan kasii akhristaa. Markaad doonayso inaad wax ka hadasho, bal ninkaad ammaanaysa ee ma ninkaad ammaanayso yaa isku diray reeraha, yaa beeraha isku diray, yaa jamhadaha sameeyey, yaa iska weeraray dad degan oo maataa oo magaalooyin oo aabbihiin baanu garaaci jirayne? Ma Koran mise Ciro? Ila waa la garanaqaaye. Markaa heestiinaasi waa qabad. Xanuunka aa sheegaysaana idinkaa qaba, anigu waa garanaqaadee. Dadka xanuunsanaya waa idinka. Bal waa yahay, anaaba kuu doodaya saaka oo habar wal waxa ka maqan u doodaye. Maxaa idinka maqan? Habar Awal waxaan laga dhacay, bal sheegee danta guuda ma jirto dee. Waa 12 milyan oo gunnaa, waa waxaan isii, waa shaqaale yaan la eryin, waa caynkan. Malaa kuwaad eryeyseen Habar Jecel markaad meesha qabsateen Gaaniis iyo South African bay ahay. Cid idinla hadashay maad aragta? Markaa idinkaa xanuunsanaya oo cuqdad qaloo isle Garxajis ba idin leydin oo idinka aarsanaya. Habar Jeclaa ma gurmad bay u fidin lahayn? Habar Jeclo gurmad oo Qurlugudiya bay tegi lahayn hadday cuqdad qabaan. Ilaa Habar Jeclo waa naagtii Maryaalo hogaaminaysay ee Yuhuud iyo mujrim ahay. Idinka dalba Korona kale idinkaga jira keliya. Waayo waa xanuunsanaysaan, mana tiidin dadkeedii. Waayo nin baa yidhi waa nalagu milmo, waa nala baabi'iyey, waa nala hee baabi'iyey. Iya, marka waxaan leeyahay, aan idiin sheegaya oo aan idin leeyahay, heestaasina waa qabad, waan qabtay, waxba kama jiraan. Waayo intii dad wax raacayay af Soomaali baan raacayay, intaa wax ku habsaanteen idinku kan ayaan raacayay. Sheekadii Koran Dhaqle, heestani Koran Dhaqle khusaysaa, ma khusaysa Ciro. Marka cadha waxaa idinka keentay xanuun ee wuxuu yidhi kaartada ku celi. Haddaa odhan lahaydeen habar baa habar bedeshay, iya caadi bay ahaan lahayd maogte. Habar ya murux baa Koran bedelay, wax saasa haddaa odhan lahaydeen, habar baa habar bedeshay, habartii kalena tii kale u nacmlaysa haddaa odhan lahaydeen, caadi bay noqon lahayd. Laakiinse waxaanaa shubaysaa xanuun baa layaa, cilladaasina ka warka wey, cillad ka warkaaba idin haysaa. Waayo qofku haddaanu ka jeedda iyo ujeedda iyo wuxuu dagaalamaya aanu garanayn, waa laga wanaagsan yahay. Ninkii Dhuuma Badane ka soo cararay, Dhuuma Badane waa beemey dasodonaay sugagey Tarantasastayaale, ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun ayuu doonay inuu ammaano. Bal ilmaadeerayaal Soomaalaay, ilaa afka Soomaaliga waynu wada dhiganaye, ninba meel buu ka gaadhay, ninba meel ayuu bahalka ka gaadhay. Bal heesta Habara weli la dhegaysta. Ninba Soomaaliga meel buu ka gaadhay. Waxay siiyaan wax ka jawaaba. Markaase waxay kaga jawaabayaan Korandhaqle wuxuu sameeyey baa nin dhakada laga saaraya. Waa sheekada Hargeysa taqaante iyo gabay dheegga iyo gabay baad sii daynaysaayo ya na'diibuu ha uunu bedelayaa ya